Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta igu xiran aad iyo aad idiin salaamayaa. Waa anigoo Axmed Aarbeija Xil Guntade. Waa saaka iyo updatekii ugu dambeeyey oona idinla wadaagi doono. Sida aan wada ognahay, waxaa ayaantan shaashadaha caalamka saarnaa ama shaashadaha social mediaha saarnaa gabadha yartaa Ikraan ahayd oo la dilay oo la silciyey oo la jarjaray. Waxaa u kacay oo yidhi anaa xaqeedii meel soo saaraya Mudane Xuseen Maxamed Rooble. Caqabado badanaa hor istaagay, dhibaatooyin badanoo la kulmay, laakiin wuxuu isticmaalay karti, geesinimo, raganimo, daacadnimo iyo howlkarnimo. Wuxuuna u isticmaalay ummadda Soomaaliyeed ayuu u dhaartay, shaksina uma dhaaran. Sidaan hore inkugu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala nin ku xiran oo tusbixiisa iska watana waa yahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan halkan uga bogaadinayaa sida hawsha uu qabtay oo aadka u quruxda badan oo ummadda Soomaaliyeed ugu cadaalad falayo, oo midka biri ka maalin hadda kabacdi la xumayn doona u istaagi doona, midka hadda saacaddan uu taagan yahana u taagan. Waan ugu mahad celinayaa. Soomaaliyana waxay u baahan tahay rooblayaal badanay u baahan tahay oo daacada oo Ilaahay yaqaana oo aan qofna maaragtay eex ka gelayn. Aniga qabiil ahaan uma arko inuu maaragtay qabiil ahaan ugu hilinayo Ikraan Tahliil, uma arko inuu maaragtay qabiil ahaan ugu taagan yahay. Waxaan u arkaa kitaabkii uu ku dhaartay micnihiisa nin yaqaana oo Ilaahay yaqaana inuu yahaan u arkaa. Dadku way u arki karaan inuu qabiil yahay, way dhihi karaan qabiil wey maxaa Xuseen Rooble, laakiin anigu fakarkayga, qof walbaba fakarkiisa iyo aragtidiisu hadlaa, way ka duwan tahay. Waxaan u arkaa nin Ilaahay yaqaana, Ilaahayna ku xiran, yaqaanana kitaabka jaamaca Qur-aanka shacabka Soomaalida ugu dhaartay, meel kasta ay kala joogaan daafaha caalamka, mid kasta inuu mas-uul ka yahay. Sababtoo ah kursiga aa ku fadhiisatay oo lagugu fariisiiyey maahan mid ay jufadaadu leedahay ama reerkaagu leeyahay ama qabiilkaagu leeyahay, waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad ugu fadhiisatay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka dhexeeya. Markaan taas ka soo gudbo, waxaa la isla dhex wareegayey oo la isla dhex yaacay Xuseen Maxamed Rooble ayaa xilka wuxuu ka qaaday taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waraaqdii uu xilka uga qaaday wax yar kabacdi waxaa ka soo daba saaray waraaq labaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta maxaa Cabdulaahi Farmaajona midaan leeyahay, Xuseen Maxamed Rooblana midaan leeyahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, maxaa Cabdulaahi Farmaajo, haddii aad caddaysatay xilka qaadista Fahad Yaasiin lagu sameeyey, haddii aad diiday oo waraaq aad ka soo daba saartay, horta waxaa meeshaas ka muuqata oo aan saaka kuu caddaynaya ninka Ikraan Tahliil ku maqan tahay oo baleenkiisa ay ku dhimato, taleefanada badanoo la diray ay ku dhimatay, inaa adiga tahay oo aad diidan tahay kiiskeeda in la baaro, Ikraanna gacantiisa ay ku maqan tahay. Waxaa jira gacan ku dhiigle iyo carab ku dhiigle aa jira. Carab ku dhiiglaa tahay, adigaa baa taleefon ku dilay, adigaa amraayey, adaa maaragta Fahad markaas taliye oo ahaa. Waxaana xaqiiqa kiiska Ikraan in la diiday, inaad diidan tahay in la baaro, adayna kugu maqan tahay Ikraan. Waxaana mar horena waa ka dhawaajiyey, haddana waa ku soo celinayaa, ninka la yahaa Fahad Yaasiin gabadhaas shaqo kuma leh. Waxaa dhici karta inuusan xataa qaabkay ku dhimato uusan ka warqabin, laakiin Farmaajo iyo Fahad siyaasadooda aan ku naqaanay waxay ahayd ha la sameeyo, waxaan ha la dilo qofka ugu sarreeya Soomaaliya oo taliyaha ama taliyaha ama nin soo maro madaxweynaha, xabadaha lagu rido ama ha la xabadeeyo ama ha la dilo ama gurigiisa ha lagu weeraro, hana la aamuso, yaan loo jawaabin. 2 toddobaad ka bacdi, 3 toddobaad ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed iska ilaabi doontee. Sheeko saasay waddan ku soo maamulayeen. Waxaan xaqiiqsaday oo aan xaqiiqsaday waddankanagu 4tii sane uu maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo bilowa hadda joogo inuusan madaxweyne ka jirin waddankanaga, oo ay ka jirtay foodo, oo ay ka jirtay karti la'aan, nin aan maaragtay qaabka u shaqaynaya aan la aqoon. Ninkii shala maahane daraad ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble baarlamaanka hortiisa maaragtay mas-uuliyadda doorashooyinka iyo ammaanka waddanka, oo haddana waraaqa ka soo daba qoraya wuxuu Xuseen Rooble maaragtay sameeyey ficil ka daba qaadanaya, oo 200 oo waraaqood aan ognahay inaan looga soo jawaabin hadda ka horna qoray. Waraaqihii uu u diray dowlad goboleedyada intay dhammaayeen aad ogeydeen, oo cid ka soo jawaabta aan la arki jirin maalin kasta, oo aan ogeyn waraaqdii ugu kaloo ka horraysatanoo Kenya iyo maxaa Xuseen Rooble asaga dhex martay, oo maxaa Cabdullaahi maalin kasta waraaq soo qorayo. Niyow, waxaa maqli jiray ciyaalkii yararkaa markaan ahayn, markaan lagdanka aan lagdanno oo aan ciyaalka ay Lagdamaan ama lagaa xoog badiyo, iigu celi aan naqaan, iigu celi aan lagdanna, iigu celi mar labaad, iigu celi. Waxaan u sheegi rabaa ninkaale Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble waa nin hoggaankii waddanka oo gacanta ugu jirto. Adaana meel cad ku wareejiyey, adaa ku fashilma siyaasadda Soomaaliya, adaa iska soo wareejiyey, adaa waddanka dagaal inta geliyey lafahaaga u baqday, baarlamaanka hortiisa kula wareejiyey. Maxamed Xuseen Rooble, wixii aa ka baqday iyo lafahaaga waxaa uga baqdana wallaahi meel dheer ma jiraan, oo bilaahi oo tallaahi way joogaan. Libaaxa waad u salaaxi kartaa, laakiin ma qanjaroofin kartid. Maxaa Xuseen Rooblena dadku ka dhasha waa saas. Libaaxa waad u salaaxi kartaa, laakiin qanjaroofo kuma dhigi kartid. Ninkaan qanjaroofo ma ku taaban kartid libaaxa markaa adag fadhidid. Ninkaan la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajow, waxaan kuu soo jeedinayaa waddanka iyo dadka bulshada Soomaaliyeed oo 30-ka sano la daalaa dhacaysay dagaalada iyo qabiilada iyo dhibaatada, dagaal ha ku celin. Xishood, nin weynaa tahay, aqoonuu leeyahay, le brofesor waaye, jaamacadu soo dhigtaana la yidhi. Sidaasaan kugu soo dhoweynay hadda iyo waa ku barannay. Hadda saacaddan la joogo waa ku naqaanaa, laakiin hadda ka hor maana kuna aqoon. Waddanka dagaal ha u celin, ha dhibaatayn, ha carqaladayn. Maantoo kale anigu muddo dheeraan sugaayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaqa Ilaahay inuu soo iftiimiyo. Nimankii dadka dhibaatayn jiray oo mishimi jiray oo say rabaan ka yeeli jiray, haddii maanta xilalkii laga wada tiriyey oo xilalkii laga wada qaaday, oo dadka shacabkaa say rabaan ka yeeli jiray oo u maleeyay kuraastay ku fadhiyaan ayaga keligood inay leeyihiin, oo ku amartaaglinayay, oo dadka qaar hogta ku shubaayey oo dilayay, ma ahan Ikraan keliya, boqolaalaha ka horreysa oo mishin ku dhimatay. Haddii maantay lala xisaabtamayo oo awood la xisaabtami karto la helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wuxuu yidhi Sambaloolshe, xigmadaan ka qoraa aniga, ninka Sambaloolshe la yidhahda wax warar xigmadaysanaan ka qoraa. Wuxuu yidhi jiirar ayaa waxay u shireen mukulaal, mukulaal waana dhibtee, seen ka yeelnaa? Jiirarka waxay dhaheen, uu yidhi, mukulaal si aan u ogaano markay nagu soo socoto koor qoorta ha lagu xiro. Shirkii markii lagu heshiiyey oo jiirarka heshiiyeen waxaa la yidhi, niyo waxaa ilownaa jirta, mukulaasha yaa qoorta ugu xiri kara koorta? Jiir gacanta taagaan la waayey. Marka haddii Maxaa Xuseen Rooble koor ugu xiray Fahad Yaasiin qoorta iyo Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo qof walba markay ku soo socdaan haddana la ogaanayo tabartoodiina la wiiqay, niyoo dadka shacabka Soomaaliyeed guulaa u soo hoyatay. Digtaataraa ka tegey, kaligitalisyaa ka tegey, oo wallaahi inaan maanta hadalkaas aana been dhahayn, dadna aana ku dacaydeynin. Qaab digtaataray waddanka ku hayeen, kana xishoon maayo aragtidayda iyo waxaan qabana, qof kale xishoon maayo, qof bili aadana marti uguma ihi codkayga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aniga maaragtay itusayo ama aan indhahayga ugu jeedo ama aan siyaasadda caalamka ka akhriyo ama aan u jeedo inaan idhaahdo soo gudbiyo intaan noolahay xaqa ulahay. Qofku wuxuu noolaadaa waa muddo yar, muddada yartaana dadka walaalahaaya waxaa u jeedid lagalama aamuso. Ninka raggaa waa inuu wax gudbiyaa, inuu shaqeeyo, inuu waxyaalaha uu maaragtay qalbigiisa ka dhex guuxaya waa inuu la wadaagaa bulshada. Waxa aniga aan u jeedaa inay ahaayeen niman digtaatira. Qabiilna maantay ku dhihi maayo digtaatiray ahaayeen, qabiilna ugu gafi maayo. Laba ninoo shakhsiyaalay ahaayeen iyo kuwo ka sii badanay ahaayeen iyo adeegsanayeen ayaku shakhsiyaddooda aan la hadlayaa. Qabiilkay ka dhasheenna la hadli maayo, qabiilkay ka dhasheenna u gafi maayo. Ninkii qabiilka u qaadana qabyaaladaa haysay oo qabiil la aada. Waddanka kursigiisa ninkii ku fadhiya, jid la maro oo qof walba soo maro ayuu istaagay. Kursigiisa ninka waddanka ku fadhiista, jidkaas la maro oo qof walba soo maraayana bulshada Soomaaliyeed oo dhan u ka dhexeeya jidkaas. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo inta hadda xilka noo haysa jid la maray taagan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan marto oo lagu qasban yahay qof walba inuu soo maro. Waxaan u soo jeedinayaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, kala bax arrimaha doorashooyinka oo u igmatay, meel cad oo fagaara ah kula igmagatay. Amaal ma lihid, amaal ma gashay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa ninkii madaxdii Hawiye saa u galaayey, Rooble saa ogeed u galaayey oo shirka ku gaarsiinaya ilaa waagu baryo Dakaalo Hotel, oo adiga ku soo wacayey oo dhahaya saas ma ka yeelnaa, ka yeeli mayna aalaheed, oo go'aanka mar walba kula qaadanayey. Wuxuu ahaa ninkii kaaga hagoogtay Badbaado Qaran oo adiga kugu hagoogtuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii kuu hirgeliyey ilaa haddeertaan inaa madaxtooye dhex fadhidid. Maxaa Xuseen Rooble wuxuu ahaa ninka ku soo gaarsiiyey ilaa hadda inaa madaxtooye dhex fadhidid. Waxaan halkan baaq uga dirayaa mar labaad Badbaado Qaran, soo laabta, waa laidiin baahan yahay. Raggii magacyada badan lahaa, Cabdimaaligow soo laabo, Cabdimaalig wiilkii dhihi jiroo Danab, taliyaha Danab ahaan jiray, Jacfarow soo laabo, Saadiq Joonow soo laabo, Shaah Macbow soo laabo, Ganayow soo laabo, nin kale Indha Caddow soo laabo. Raggii dhammaan Badbaado Qaran, anigu ragga waaweyn oo saraakiishaan ka aqaana oo maaragtay xilalka waaweyn hayay iyo jenaraalada iyo waxaas yaan ka aqaanay, gaashaanlayaasha, saraakiisha, dablayaasha, xariglayaasha, isbatoorayaasha, xidiglayaasha, kulligiin waa inaa meeshii awal aad joogteen aad timaadiin. Muuse Suudiyow waa ku iloobe, raalli iga noqo, soo laabo. Geelii tirada badnaana waa laynka rabaa la qali jiray. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markaan wuxuu u baahan yahay in madaxtooyada laga soo saaro u baahan yahay. Xaqiiqda markaan kala hadlo, sababtoo nin waddanka dagaal u celinaya oo aan ka xishoonin shacabka Soomaaliyeed oo aan jixinjix iyo maskaxba ku jirinba aan meeshaan jooga. Ilmaadirayaalo Badbaado Qaran oo saaka baaqa idiin soo diray, soo laabta Badbaado Qaranay kulligiin. Saadaq Joonow, ka soo tag meeshaad joogtid, gobollada dhexe waa u laabanaysaa, waadna ka xorayn doontaa nimankaas magaca laho Al-Shabaab la yidhaha. Ka soo tag inaadeer macaane. Ninkii curiyey inuu maxaa Cabdulaahi Farmaajo hor istaago oo toddoba tignikaa ku hor istaagay oo tolkiisa oo dhan garab ka helay, magaca Hawiye oo dhan garab ka helaad aheed, soo laaba Saadaq Joonow, waa lagu baahan yahay. Saakoo kale aa lagu baahan yahay, soo laaba Saadaq Joonow. Waxaa soo laaba waa shaah macabay iyo ninka la ganayow, soo laabta. Imaada Xamar, baabuurtii beebayaashii aa soo kiciseen ayaan dhoweed oo Badbaado Qaran soo geliya. Qof kale amar ha ka sugnina, xataa ra'iisul wasaaraha amar ha ka sugnina, xataa nin ciidamada ka mida inuu soo gala yidhaa amar ha ka sugnina. Waa inaa Xamar timaadaan, amar aad u qabtiin. Haddiina maanta Xamar imaan, waxa la laynayo oo la baaba'sanayo oo si la rabo laga yeelayo oo xabadda in laga dul rido la rabo oo Cabdulaahi asagoo dadkii shacabka dhex degan oo Villa Soomaaliya meesha ku taalla aan naqaano, Muqdisho xudunteeda ay ku taallo, in shacabka laga qaxiyo la rabo, waa shacabkiina. Runtaan idiin sheegayaa, saaka inaad dhowratiin ama nin kaloo taliyaa oo aan dan ka lahayn dadkiina aad ku dhowrataan maahan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u baahan yahay xaniyuu u baahan yahay. Muuse Suudi Yalaxow, anigu waxaan ka qoraa hadallo, laakiin dadku ma dhegaystaan, si fiican uma dhegaystaan. Anigu Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi, maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa u malaysay madaxtooyadaas inuu cayaar uga baxaayo, in xoog looga bixiyo maana iska bixi maahu yidhi. Wallaahi waa xaqiiqsaday warkiisa, bilaahi watallaahi waan xaqiiqsaday, waan xaqiiqsaday. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa in xog looga saara madaxtooyada. Madaxweyne maahan, waa madaxweyne xilligiisii dhacay, waa madaxweyne doorashadii ku ceeboobay, waa madaxweyne baarlamaankii dadbanaa uu ku yimid keeni waaye oo soo dhisi waayey, waa madaxweyne xataa wuxuu qaabka ku yimid asagu ku ceeboobay, waa madaxweyne meel fagaaraa ku wareejiyey ammaankii iyo doorashadii ilaa haddeertaana carqaladaynaya. Waa madaxweyne aan xataa ka fakerayn mustaqbalkiisa dambe iyo magaciisa dambe iyo suu u noolaan lahaa. Waa madaxweyne ayatiinka Soomaaliyeed iyo maaragtay masiirka ummadda Soomaaliyeed midnaba aan u naxayn oo manaxa ah oo la tashanaya niman mooryaana oo meel ugu xaraysan oo ay tala siinayaan. Waa madaxweyne waxaan dhihi karaa cadaawad kale oo hore ay ku jirtay. Waa madaxweyne waxaan dhihi karaa cuqdadaysan. Waa madax wallaahi wax inaana maanta aana iska soo dhahayn, qabiilna uusa iga hadalsiinin, wallaahi saddex magaco Ilaahay. Laakiin nin dhanoo madaxweynaha soo maray waddanka oo doorashadiisii meel fagaaraa ku wareejiyey oo ammaankiisii meel fagaaraa ku wareejiyey oo ilaa haddeertaan waddankii ka socon la'yahay oo dhibaataynaya oo ninkuu ku wareejiyey dhibaataynaya oo lugta ka qabanaya, madaxweyne maahan. Meesha wuxuu u fadhiyaa inuu carqaladeeyo, inuu sii jooguu rabaa. Dowladdu aan dhisnayn meesha inuu iska fadhiyuu rabaa. Hadduu xukun jecel yahay oo xukun jecel yahay, qabiilkiisa intuu tago ha yidhaahdo ugaas iga dhigta iyo oday dhaqameed iga dhigta. Hadduu xukun jecel yahay, ugaaskayaan xilkiisa dhammaan iyo ugaasku ma dhammaado, suldaanku ma dhammaado, nabadoonku ma dhammaado, xilkiisa weligeed waa iska haysanaysaa intaa dhimatid. Haddaa xil saas u jeceshahay, inta u tagtid juufadaa ka dhalatay waxaad tidhahdaa caana igu shuba, xil aan dhicinna isiiya. Laakiin xilka Soomaaliya waa wareegto, 4 sano ku dhammaadaa, waa dastuuri. Nin walba wuxuu ku imaanayaa 4-taa sano. Inaad maxaa Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ka hor wareeg turitaan, anigu haddeertaan maaragtay ku dhihi maayo inaad u tur, oo qof walba wuu kuu jeedaa Soomaaliyeed, caqligiisana wuu xisaabin karaa. Shacabaa u turaysana meeshaan ma yaalo. Waa markii afraad oo shanaad oo lixaad oo toddobaad aad damacday inaa xabad ka dulriddo shacabka. Hadday kuu suurtoobi leedna waa ka dulridi leed, awooddeeda aa leedahay. Awoodna ma lihid, tabar aa ku rididna ma lihid. Maantana ciidamo aan aqoon meesha ay joogaan oo xabad hadday dhacday meesha u cararay iyo gurigu gala aan aqoonna kuma qaban karta Xamar. Haddaan kuu sheegaya, Xamar waxaa ku qaban kartaa ninka u dhashay oo raalli kaaga ah aa ku qaban kartaa. Ninka u dhashay oo raalli kaaga ahna waxaad kula qaban kartaa waxaa dastuuriya oo raalli uu kaaga yahay. Dastuurna kuma joogtid, waa kaa dhammaaday mandatekaagii, waa hore xilkaagii dhammaaday. Ka bax dadka shacabka Soomaaliyeed dhexdooda, ha isceebayn.
Nin odaya oo madaxweyne soo noqday oo sharaf lahaata, weli sharafaa naga dhex leedahay. Haska karaamadaas isaga ciyaareen. Waxaa weeye wax laga xishoon karo oo laga aamusi karo maahan waxaad samaynaysid. Ninka oo meel fagaaraha kula wareejisay inaa maaragtay si dastuuriya uu qaban karo doorashooyinka Soomaaliya, uu soo dhiso baarlamaanka iyo aqalka sare, uu ammaanka waddanka uu aad ku wareejisay, inaa maanta wuxuu qabanayo aad carqaladayso, waraaqa ka soo daba saartid sidii laba gabdhood oo yar yar oo isla dhalatay oo mid markay hadashay midda kale ka daba hadlayso. Xataa aqoontaadiyaa ku dheeshay, waxaad ku dheeshay personalkaaga, shaqsi ahaanaad ku dheeshay oo aad ku ciyaarta. Xataa waxaadna tustay nin aan karti lahayn inaad tahay, xataa adkaysi lahayn. Waraa ninka karti markuu leeyahay, aqoon leeyahay, aqoontiisaa celisa. Xataa mid maadina malihid, midda lagu yiri wuu soo bartay, mid cilmina awalna kugumaana ogeyn. Aayado Qur'aan adoo ka hadlaayo shirarkaaga oo dhan, xataa hal xadiis adoo soo delinayo kuma arag. Madaxweynayaashii hore waa arki jirin oo kugumaana arag mid cilmi. Midda maadiga oo nala yiri wuu bartana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saakay ayadaa ku celin laheed. Sababtoo ah ninka tactic uu bartaa markuu maadiga baranayo, wuxuu bartaa maskax ka weynaa la saaraa oo sida uu dadka ula dhaqmi lahaa iyo qaabku dadka ula noolanaya, qaabku shacabka u maamuli lahaayaa la baraa. Waxaan isleeyahay aniga saakay maskaxdaadu waa empty, saasaan isleeyahay. Daciifad xun ah ku haysa, ciilaa ku haya. I don't know meeshaa ka ciishoon tahay, qabiilka meeshuu kaaga jira ma aqaan, qaabka aad inaad rabtid inaad waddanka aad dib ugu celiso aad ku fekeraysa adoo nin dhanoo aqoon lahoo madaxweyne soo maray ma aqaano. Anugu kuma fekeri karo, waxay tahana ma aqaano. Waa waxaan ka yaabanahay, ilaa haddeerta aan la yaabanahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajow, adiga kugu sii dheeraan maayo, intaasaan ku idhi. Maxamed Xuseen Roobland usoo noqonayaa. Maxamed Xuseen Rooblow, xilkaaga gudo, ummadda Soomaaliyeed o dhan way ku garab taagan tahay. Meel fagaaraa ayuu kugu raacay, meel fagaara ayuu kugu raacay waddanka Soomaaliya inaad hogaamisid oo hoggaankiisa aad noqotid. Meeshii fagaaraha oo kugu raacaana weli taagan tahay. Qofkii ku carqaladeeya iyo qofkii ku dhibaateeya iyo taliyihii amarkaa diida, waxaad awood u leedahay inaad xilka ka qaadid. Xilka ka qaad ninkaad u yeerto oo kuu imaan waaye, rayad ka dhig. Dadka lugaynaya ha ku darsamo. Baabuurta shacab Soomaaliyeeda iskale, tiknikada oo lala orordayo, ciidamada shacab Soomaaliyeeda iskale oo maaragtay meelaha hadba amar la siinayo, hadba meel u yaacaya. Taliyaha amarka siinaya hadduu amarkaa diida, maxaa Cabdullaahi Farma ninkan la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xuseen Rooblow, xilka ka tiri. Karti iyo ragnimo iyo xaniyaha hadda isticmaasha isticmaal, ha baqin, nin raga ma boqo. Waxa weeye saakay haddii adan go'aamadaas qaadan, waxaa ku ceeboobaysaa doorashadii lagu igmaday, waxaad ku ceeboobaysaa baarlamaankii lagu dirsaday, waxaad ku ceeboobaysaa maxaa ra'iisul wasaare hoggaankii waddanka oo lagu wareejiyaa ku ceeboonaysaa. In lagu ceebeeyo oo lagu fashiliyaana lagaaga daba shaqaynayaa. Nin carooda ha noqon, ha ka caroon waxa ku hor yimaada. Nin waxaad ogaataa inaad tahay hoggaanka waddanka, wax walbana gacanta adiga kugu jiraan. Aad ogaanaysaa si qunyar socda dadka kuugu dhow oo maaragta aa isleeda waa saaxiib wanaagsan la tasho, saaxiibka wanaagsan la tasho, inaad saxan tahay inaad qaldan tahay ka ogaad. Markaa mar walboo go'aan gaartid. Maxaa ninkan Maxamed Xuseen Rooblow, ninkii taliya oo amarkaa diiday, awood ayaad u leedahay intaad u yeerto, adoon u yeeran xataa, inaad xilka ka tiriso oo aad taliyo labaad ku magacowdo. Weliba anigu hadda waxaan kuu soo jeedin lahaa raggii Badbaado Qaran, raggii Badbaado Qaran taliyaasha u wada magacow, qodhaa iyo xeradaa iyo ilka Maxamed Xuseen Rooblow, nimankaa amar qaadanaya oo meeshaad u dirta daqiiqad ku soo qabanaya, u wada magacow taliyaasha. Awoodaad u leedaha saakay, u magacow. Ragga Farmaajo uu taleefanada u dirayo uu leeyahay hebelow ha ka yeelin Maxaa Xuseen Rooblow wuxuu samaynayo oo taliyayaasha isku sheegaya, xilka waad ka wada tirin kartaa. Fahad Yaasiin oo nisaha oo nimankan la yidhaahdo isheeg international intelligent waa intelligence International Security Agency aad ka qaadda, aad xilka ka qaadda. Hay'ad ka awood badan ma jirto Soomaaliya. Runta markii laga hadlo, waa intelligent, waa nimanka wax bartay oo maskaxda wax ku baara oo dadka dabagalo dhar caddaaha a xilkoodii tirisa. Kuwa kale waxay kuu yihiin candhuuf yaroo tufaysay kuu yihiin, booliiska iyo militariga iyo waxaa sheegaysadoo dhan, Haramacad iyo waxaasoo dhan candhuuf la tufay kuu yihiin. Awood dhaaxaa ma leh. Haddaa hay'addii nabad sugiddaba aa xilka ka tirisay, ninkii amarkaa diida oo ku yidhaahda amarkaaga ma qaadanayo, niyow daqiiqada uga qaada xilka Maxaa Xuseen Rooblow. Waa waxa aad ku qaban kartid doorashada Soomaaliyeed, waa waxa aad ku gaarsiin kartid waddanka doorasho iyo aad ku soo dhisi kartid baarlamaanka inta kaa dhiman. Sidaan isla wada ognahay, waa la dhisay, waa la wada dhisay baarlamaankii aqalka sare. Waxaa ka dhiman Hirshabelle keliya ka dhiman, sida aan wada ogsoonnahay. Baarlamaanka kalena wuu soo dhismay insha Allahu tacaala.
Maxaa Xuseen Rooblow, saaka waanadaasaan ku siiyey, mid walaalnimaan ku siiyey, waan kuu qabiilna kuguma garab taagnayo, Soomaalinimaan kugu garab taaganahay. Waxaan kugu garab taaganahay fakarka aniga aan qabo iyo sida aan maanta yeeli lahaa kursigaa ku fadhida haddaan ku fadhiyaan aan ku siiyey. Fakar caafimaad qabaan ku siiyey. Baryo ma taalla meeshaan. Markii la baryi jiray ma ahan, markii walaalow iyo ina adeeru la dhihi jirana ma ahan. Markaanoo kale waxay u baahan tahay xaniyaha adeegsata haddeertaan inaad ku socotid, kuna soo toostid, kuna jiifatid ay u baahan tahay. Nin raga nin jilicsan lama shaqeeyo, nin jilicsanna kama ma soo aado. Nin go'aan loo soo aadaa nin raga. Go'aankaaga raggu markay arkaan iyo qaabkaa u shaqaynaysid, nin walbaba asagaa orod kuugu imaanaya. Maxaa Xuseen Rooblaa ii wacay iyadoo la leeyahay adaa arki doona. Ninkan la yidhaahdo, waxaan usoo noqonayaa nimankii Badbaado Qaran. Badbaado Qaran oo mar labaadaan farriin halkaan kaga dirayaa. Ilma adeerayaal, ku soo laabta magaalada Muqdisho, mar labaad ku soo laabta. Waa loo baahayaa Muqdisho inaad mar labaad ku soo laabataan. Haddaad joogtiin oo anigoo inka warqabin aad soo gasheenna, waad ku mahadsantihiin. Haddii iina jooginna, Badbaado Qaran ha soo laabato, barteeda ha timaado, bartuu nin walba jooga ha yimaado. Cabdimaalig wiilka la dhihi jiro Danab xukumi jiray, soo noqo in adeer macaane. Bartii aad uga jirtay 1 kilomitira Villa Soomaaliya bahasha u jirtay, bartaadii soo gal. Ninkan la yidhaha Saadaq Joon iyo Indha Cadow, soo gala. Siigaala meesha ku jirtiin soo gala. Shaah Macabe iyo Ganeeyow, bartii aad joogteen imaada. Muuse Suudiyo, adiguna BM-kaagii iyo waxaa haysan jirto gurigaaga yaalla xagga u soo jeedaya villada. Qodhin iyo xerdin ila arkin. Wallaahi inaan maanta caradaas i haysa, wallaahi maxaa Cabdullaahi Farmaajo aa geliyey, sababtoo nin raba maalin kasta inuu Muqdisho xabad ka dul rido oo shacabka ugu badnaa oo 3 milyan ay degan yihiin, wax loo adkaysan kara maaha. Inna laga soo bixiyo weye ninka meesha ku jira. Waa masiibo meesha noo fadhiisatay, asagoo madaxweyne ahayn oo xilka ka dhammaaday oo maanta aan ku tixgelinayno madaxweyne kale oo bedela ha yimaada aan leenahay. Ninka raba inuu shacabka Muqdisho xabad ka dul rido, xabad in lagu soo saara anigu saa ka qabaa, oo aan baryo lagu soo saarinaan qabaa aniga, oo aan asxaan dambe loo samaynaan qabaa aniga. Waxaa weeye, waxaan rabaa halkan inaan ku daro qodobkayga igu dambeeyo oo aan raba inaan ku daro. Waxaa weeye qodobkayga reer Puntland. Aan rabaa saakay inaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga soo jeediyo reer Puntland. Nimanka la yidhaahdo Galmudug haddaan nahay, annaku isbahaysi horaan lahaan jirnay. Niman maaragtay markaa aan dagaalka galna dhabarka naga toogtaan isbahaysi la ahaan jirnay oo Mareexaan la yidhaahdo. Muddo dheerna aan isbahaysi la ahayn, muddo dheerna Kismaayo inta halkan ka gelbinay, Galgaduud iyo meel walba ka gelbinay, aan Kismaayo la qaban jirnay oon Kismaayo u gudbin jirnay. Wayna ku guulaysan waayeenoo Kismaayo dhowr jeer aan inta u qabanay ay laga cayrsaday oo laga qabsaday. Niman waxaa qabsaday Soomaaliya oo hadda Soomaalida ugu fiican oo ugu daacadsan oo Ogaadeen la yidhaahda haysta Kismaayo. Mar dambena la taaban maayo. Kismaayo waa muqadis. Maxamed Islaam Axmed Islaam shalana waa kii hambalyada soo diray, xilka qaadista Fahad Yaasiin islamarkaba taageeray. Niyow, ninkaas ha la daayo. Kismaayana asagaa hadda ka bacdi iskale. Wixii ka dambeeya asaga hadduu xilkaas ka wareegana, ninkii kaleo ka dambeeyo oo magacaasa anigu waa qabaa in loo daayo. Isbahaysiga cusub oon samaysannay Galmudug haddaan nahay waa Puntland. Horta Puntland iyo annagu waxaan isku dagaalnay cid isku kaana dirta waa garan weynay. Weliganagana ismaana dagaalin, weliganagana iskumaana dhicin. Dagaalla yaryaroo beeleedahoo maalin socda ama 2 maalmood socdana dagaal lama yidhaahdo. Reer Puntland, ninka walaalkaaya ceelka markaad ku jirtid oo ceelka kaa bixiyo ayaa amaalkiisa la ogaadaa. Annagu Al-Shabaab iyadoo baabuurtanadii tiknikada qabsatay Galmudug oo ay sawiradooda wareejinayso meel walba oo Facebook iyo social media waa meel iska wada arkay, qof walba oo Soomaaliya arkay, ayaa waxayna siisay cabdibilayaal daboolyara saaran yihiin oo dhashiikayaal saaran yihiin oo haddana Facebookii soo dhexgalay oo lasoo wareejiyey, oo ayaga og inaan isku dhici karno cabdibilahaas ayaka lagu soo ridi karo, ay xaniyahooda iyo ragnimadooda nagu siiyeen. Reer Puntlandow, Galmudug maanta lagaama xigo. Wixii maanta ka dambeeya Galmudugay Garaawa lagaama xigiyo Puntland. Isbahaysiyaan nahay wixii maanta ka dambeeya. Annaku isbahaysi maanta waxaa nagu ogaateen reer Galmudug haddaan nahay, Puntlandaad nagu ogaanaysiin. Ninka maantayna gacan qabtoo ceelka naga soo bixiyey oo nagu deeqa tiknikada maanta ka bacdi, annaku reer Puntland isbahaysiga rasmiga ah oon leenahay waa reer Puntland. Shakiyay naga qabi jireen, annakuna shakiyaan ka qabi jirnay. Shakigiina ayakaa meesha ka saaray. Haddayba tiknikana siiyeen oy dhaheen nimanka isaga soo dhacsha, oo weliba hub nuugu dareen, bardaloolyo ay nuugu dareen, daba jeexyo, annaka reer Puntland maanta wixii ka dambeeya isbahaysiganagu wuu la shaqaynayaa. Garaawanana lagama xiga haddaan nahay reer Galmudug, Puntlandna lagama xiga Galmudug. Integration iyo isdhexgal bulshaana noo bilaabatay, waa isdhexgalaynaa wixii hadda kabacdi ka dambeeya. Reer Puntlandna laygama taaban karo. Waxaa soo haray Somaliland. Somaliland waa niman walaalaheena. Anigaan kula hadlaya Ayaa xildhibaan ku yeeshay. Lama taabtaan waaye, muqadisa. Magaca Hawiye haddii wax lagu yeelo Somaliland, anuu isoo wacayaa, xildhibaanaa noo jooga Somaliland. Somaliland waa muqadis, waa muqadisaan ku yidhi gooni goosidkeeda. Haddiiba nin Hawiyaa uu xildhibaan ka noqday oo weliba nin Habargidir xildhibaan ka noqday, waa muqadis, waa ogolnaha Somaliland. Nin kasta oo Hawiyaana Hargeysa lagama xigo. Puntlandey, Somaliland adinkuna faraha ka qaada, maadaama isbahaysi noqonnay. Haddaan daansanina faraha ka qaada. Niman qabiil walba ku biiray noqdeen, Soomaaliyo dhan ay ku biirtay noqotay Somaliland. Niman waxay noqdeen si la yaab la doorashooyinkooda u dhacdo. Waxay noqdeen niman Afrika xataa doorashooyinka ka dhaca Afrika aysan ka dhicinay noqdeen, oo lala yaabay oo sida loo ay doorashada u samaynayaan oo mucjiso ay tahay. Waa soo marka warkii ugu dambeeyey iyo qodobadeed ugu dambeeyaan aadayaa. Maxamed Xuseen Rooble ninka la yidhaahdo, qof bili aadana ha u dabagelin. Waxa lagu igmaday iyo waxa aa meesha u joogta waa taqaanaa. Qof bili aadana ha u dabagelin. Inaa adeero macaano, xaniyahaaga isticmaal, raganimo isticmaal. Waxaa ka dhalatay dad, waxaad ka dhalatay magac leh, aad ka dhalatay oo magac Hawiye la yidhaahdo. Waxaad ka dhalatay Soomaaliya oo dhanaad ka dhalatay. Waxaa kursiga ugu fadhidaa Soomaali meel kasta oo adduunka joogo. Gabadhaas yartaa xaqeediina soo dhici. Nimanka ku carqaladaynayana, saaxiib, ka qaad xilka, ka wada tiri daqiiqad nin walbaba uga tiri xilka. Nin uusan ku hor istaaginba, isbaaraba aan lagu dhiginba. Shakhsiga isbaarada lagugu dhigaayo aragtid, daqiiqad uga tiri. Awoodaad u leedahay, meel fagaarahay kugula wareegta bahasho. Hada waraaq lagaa soo daba saaray iyo wax la qoray iyo waxaas wax ma taraan. Waraaqna tabar ma noqoto. Ciidamadii Badbaado Qaranna waa kuu dalbay, way kuu imaanayaan. Saadiq John ha soo baxo, wixiisa ha soo wato, ciidamadiisa ha ka soo dejiyo Muqdisho, ha ka soo dejiyo caawadan ama beridan. Ninkaan la Shaah Macabe iyo Gane iyo ninkaan la yidhaahdo Saadiq John iyo kulli waa kuu amray, iyo ninkaan la Indha Cadda iyo Liibaan iyo kulli waa kuu dalba. Liibaanan ilooba, Gaashaanle Liibaan iyo kulligood waa kuu dalbay, iyo Cabdimaalig iyo Jacfar iyo raggii lahaa. Daqiiqad waa inaad maaragta war uga keentaan dadka hortaagan Maxamed Xuseen Rooble. Waa nimankii Badbaado Qaran iyo ciyaalkii maaragtay ii sheeg haddeertaan ku laabtay gobolka Banaadir oo kulligood gobolka Banaadir ka shaqeynaysa oo saldhigyada maaragtay ka soo tegay oo qaban rabay Badbaado Qaran kusoo biiray. Dhammaantiin baaqaan idiin dirayaa dhammaantiin. Maxamed Xuseen Rooble yuuse hilin ka waayin. Amisomaa gurigiisa waardiyeynaysa iyo Amisomaa isku geedaamtay, waxaas ma raba aniga. Amisom iyay tahay, waa niman Afrikaana. Aawey Soomaali meeday? Ma Soomaaliya maanta Maxamed Xuseen Rooble Amisom ka xigsanaysaa? No, ma yeelaayo waxaas aniga, ma yeelaayo. Sharafna maahan, caqlina maahan. Ra'iisul wasaaraha ragga Badbaado Qaran haddeertan waa in laga dul arkaa. Amar la'aan waa inay ku tagaan, xataa asagoon u wicin waa inay gurigiisa isku geedaamaan. Meel walba waa inay magaalada dhaqdhaqaaq waa inay u diidaan magaalada. Badbaado Qaran nimanka la yidhaha, amarkaasaa qabtiin. Haddaad saaka yeeli weydiinna, wallaahi wabillahi watallaahi, adinkaa bartiinna inta lainkugu yimaadaan lainka soo qaadaya wax haysiin meeshaa joogtiinba. Saasaan kugu baaqayaa anigu. Ragga maaragtay musharaxiinta Badbaado Qaran ayakay waardiyeynayeen oo asxaan weyn u sameeyeen maahane, kumaba ogeyn Badbaado Qaran ciidanay leedahay ee ayakaa lafahooda loo maaragtay loo badbaadshaba Badbaado Qaran xilligii Badbaado Qaran. Adinkuna waa raggii madaxdiina ahaa, ayakana maaragtay kor ka ogaada oo haddeertaan cid wax yeelaysa malo, ayaku haddeertaan dhibaatadan socota kuma jiraan. Nin walbana waa iska aamusan yahay. Xasan Sheikh iyo Cabdishakuur iyo waa aamuseen, iyo Sheekh Shariif iyo ninkii Sheekh Shariifa aadaan u jeclaa, aad u taageersanaa, shakiyaa iga gala ayaantan. Qunyar socoduu noqdo, wuu aamusay. Mase wuxuu isleeyahay ku ceeboobin bahashan doorashada dambe sidaa uga qayb geshid. Ceeb ma jirto meeshan. Nin waxaa yimid qaawanaa yimid madaxtooyadii, ceeb ma jirto wallahi inaysa ceeb jirin oo bilaahi watallaahi. Nin waxaa yimid madaxweyne, title madaxweyne inta soo helay, raba maalin kasta inuu shacabka xabad ka dhex rido. Nin waxaa yimid aan shacabkii u naxayn dee, maxaa ceeb halkay taallaa? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, nin dhan oo aan wax u dhiibanno, waddankii u dhiibanno, oo aan aqoontiisa iyo aan ku faraxsanayn, oo maalintii la dooranayay nin walba oo qabiilkiisa inta kasoo tegay maxaa Cabdullaahi Farmaajo taageeray. Ilaahayna nagu ogaa, Ilaahay waa igu ogaa inaan maantaas taageeray oo rag qabiilkayga magaca wiy ila wadaaga ilaa hadda igu colaysan yihiin. Maxaa u taageerta maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo Xasan Sheekh u taageeri weyday? Ilaahay waa igu ogyaa maanta, markhaatiin u qabsanaya Ilaahay. Ninkaasaa maanta inta isqaawiye madaxweyne dhex fadhiya madaxtooyada, asagoo mandate lahayn, xilkii ka dhammaaday, doorashadii Soomaaliya ku ceeboobay, xildhibaanadii dadbanaa oo ku yimid codkoodii xataa keeni soo dooran waayey, Oo meel fagaara intuu ku wareejiyey ceeboobay oo yidhi ma qaban karo, oo waraaqdu akhriyey ilaa haddeertaan meel kasta ay yaacayso iyo isheeg iyo fideogii laga duubay oo ku wareejinaya xilka. Aad iyo aadaan uga xumahay. Wax laga xumaado weeye, wax laga xishoodo weeye. Anigu kusii dheeraan maayo. Waan Badbaado Qaran saakay fariintaan u diray. Waxaan rabaa inay ka soo jawaabaan Badbaado Qaran oo ay yimaadaan Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaan rabaa garab rasmiya oo saxa inuu helo, oo garab rasmiya inuu helaan rabaa, oo saaka loo yimaado oo maaragtay garabkiisa la istaago. Waa nin maaragtay doorashadii Soomaaliya meel kasta ayaa maaragtay howl uga socotaa, intaas oo dowlad goboleed baarlamaankeeda laga rabaa. Waxaan rabaa Badbaado Qaranay ninkaas saaka inaad garab istaagtiin. Waxaan rabaa ciidamada Soomaaliyeed oo militariga ah, inta caafimaadka qabtaan la hadlayaa, inay garab istaagaan. Kuwa booliska inta caafimaadka qabtaan la hadlayaa, yaa lagugu shaqaysan. Nin raga haddii lagu shaqaysto maskaxdiisa la dhex maro waa eber. Ninka taliyahaan la hadlayaa oo ciidamada xukuma, tan ka xisaabtan awooddii dowladda meesha jirta waa taqaanaa. Garab istaag, qabiilkaa taha ahow, ninkaa rabta ahow, awooddii dowladda baarlamaanka hortiisay ku wareegta. Ninka ciidanka ahow waa ogta haddaada waddanka haddaada fidqililo iyo qabiil kugu jirin iyo dhibaata kugu jirin iyo shakhsi jacayl kugu jirin, garab istaag Maxamed Xuseen Rooble. Waa ninka ciidanka nuucu raba aada, military, booliis, niso, qoladu raba ha ahaado, nabad sugidda qolada rabta ha ahaato. Waa in la hadlay, sharafaa in kula hadlay, qolana kuma xadgudbin. Anigu waxaan ahay nin oday oo dhexdhexaada, nin siyaasadda dhexdhexaad ka aan ahay. Shakhsi anoo caayayana meeshan inaan ka soo muuqdo ma rabo, shakhsi anoo u gafaayana meeshan inaan ka soo muuqdo ma rabo. Adduunka shakhsiga bini'aadanka oo Ilaahay abuurtana Ilaahay abuurtay looma gafo. Anigu runtaan sheegayaa, siyaasadda barta ee ila gashayaan ka hadlayaa maahane shakhsiga personal u caayi maayo. Kursiga uu ku fadhiyo ayaan ifinayaa, toosh ku ifinayaa. Xil guntadaa la yidhaahdaa. Xilka waxaan u guntaday anigu ummadda Soomaaliyeed inaan halkan uga hayo. Kursiga nin keli ku fadhiya xilka ma hayo. Haddaad adigu xilka geestaada iska saarto oo xilka qaybtaada ka qabato, nin raga aad tahay oo nool oo qalbiga ka nool, xil guntadaa tahay. Xilkaas waa guntanahay. Waxaan la guntanahay Qoorqoor, wuuna ogyahay Qoorqoor anaan la guntana xilka. Sababtoo Qoorqoor markuu yimid waxaan islaa cadaalad kuma imaan, xoogaa la inkuu keenay. Xilka waa la guntaday, sidaa ula guntadaan weli ula guntanaa ilaa uu ka dego. Markii Galmudug ay doorasho xalaala inta ka dhacdo, madaxweyne baarlamaanka Galmudug ay soo doortaan uu yimaado oo aan istiraada kan laaluushna kuma imaan, shaksina ma wadan, aan xilkaas wareejinaya anigu. Xil guntadaa la yidhahda. Inta ka horreysa xilka waa guntana. Haddii Qoorqoor xataa mid ka dambeeya uu yimaado oo shaksi wato oo nin lasoo gata uu yahay, xilkaas waa guntana anigu. Xil guntadaa la yidhaahdaa. Xilkana waxaan u guntaday dhibaatada Soomaaliya ka socotaan u fiirsaday. Wax laga hari karana maahan. Wax shaksi lagu sii daayey, wax shaksi la keenay ama nin wato oo wuxuu yahay aan aqoon lagu sii dayn karana maahan. Ilaahay in ku dhaariyey, hadda Farmaajo xilmi lagu dayn karaa? Ninkii fagaaraa inta ku wareejiyey baarlamaanka hortiisa oo yidhi Maxamed Xuseen Rooblow waxaan ku wareejiyey ammaanka waddanka iyo doorashooyinka waddanka, ninkii yidhi oo maalin kasta waraaq soo qoraya, Ilaahay in ku dhaariye, qodobka u soo qoraya maxay tahay? Madaxweynuhu inuu nastay ahayd, inuu buuqa iska yareeyay ahayd, inuu madaxtooyada fadhiyay ahayd, in la xurmeeyo oo dadku ay dhahaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo seen ku arkaa, ii sii daa in adeero macaanay ahayd, oo markuu kor soo maraya aan saas u fiirinay ahayd. Ma ahayn inuu maanta waddanka carqaladeeyo. Waxay ahayd inuu Donald Trump igu soo dhacay. Donald Trump sakuurada kaa soo bixinayaa laya madaxtooyada haddaada ka soo bixin waddankii Maraykanka intaa ogeed dhisnaydee dhisnaa oo madaxweynayaashiisa intaa ogeed. Donald Trump igu soo dhacay. Xataa Donald Trump nin tartamo oo cod laga helo ahaa oo doorasho qabtay. Kanuu cod xataa ma qabanoo nin tartamo ma ahayn. Isagoo cod qaban ayuu madaxtooyadii laga dhex bixin laaya. War yaa Ilaahay yaqaano, rasuul yaqaana, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ninka saan u malaynaya maahan. War madaxweyne Ilaahay noo soo diro mahdiyaan u malaynaya markii hore. War yaa Alla yaqaana, war ninku maa maxa? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siyaasi Soomaaliya maanta Ilaahay magaciisaan ku dhaartay weligii inaan arag oo qaabkaas u dhaqmaayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo muxuu yahay? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maxaan ku tilmaamaa maskaxiyan? Maxaa waaye ninka? Waa nin weyn oo odaya. Waraa, war fariintan gaarsiiyey ilmaada riyaalo macaanow oo dhegaysiiye meesha u dambaysa weliba warkayga oo intaan uga hadla dhegaysiye. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu waxaa laga yaabaa intuu maskaxdiisu inay wax ka qaldan yihiin uu arkay oo fakero. Ilma adeer riyaalow gaarsiiye, waa idin baryaa, oo share gareeya oo bahalkaas u share gareeya dadka, oo dadka share-ta saas gacmaha looga haysto, gacmaha aan inka goyna bahalkan wada share gareeya.
Kow aana inka siin gacmee. Waraa bahalka annaku ummadda masiirka Soomaaliya aan ka hadlaynaa. Anigu shakhsi ahaanteeda iska hadli maayo. Kulligiin ummaddii Soomaaliyeedaa tiin waraa. Haddaa inacabtahay haddii kaleba, masiirka Soomaaliyeed aan ka hadlayaa. Share garee bahalkan waraa, gaarsii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wax muhiimaan ka hadlayaa waraa. Anigu maantay wax aniga danteyda ah meeshaan uma soo gelin. Waxaan u adkaysan waayey iyo qalad ka socda waddankan aan meeshaan u soo gala. Aniga aragtideyda haddaan soo gudbiyana, adiga icaayaya waxba iima dhibi kartid, adiga ammaanayana waxba iguma siyaadin kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu iga dhigaan aha, aniga shakhsiga uu Ilaahay ii abuuraan ah, waxba iguma soo siyaadin kartid. Hadaf iyo go'aanka igu jira oo maskaxdayda ka dhex guuxayana shakhsi lagama yaabo inuu joojiyo. Dad badanaa message ii soo diraayo dhahaya, "Inaad yar macaano livekan iska daa, inaad yar macaano waxyaalaha ka soo hadlaysa iska daa." War aniga waa iga dhex guuxayaan, waxaan qalbigayga ku jiraan, waxa qaldanaan u jeedaa. Nin ragoo noolaan aha, weli waa noolaha, doqonna maahay. Aniga waa u jeedaa waxa socdaan u jeedaa, kamana aamusi kara. De waddanka waxbaan ku leeyahay. Waddanka nin ay hooyadiis u dhasha male, nin walba wuu u taagan yahay. Maantana waxaan taaganaa markaan waddan ka talin lahaa, aan wax ku siyaadin lahaa oo anigu hoggaan ka noqon lahaan taagana. Iska aamusnaadaa, afkaan qabsadaa. Waxaa la yidhi nin jiifa hooyadiisna xataa wax ma siisay ahayd, mahmaayo may ahayd. Calaayi kulli xaal, anigu waxaa meeshaan u taaganaa ummadda Soomaaliyeed. Ninka gacmaha haystow, haddaad hogaamiye tahay, haddaad sarkaal tahay, haddaad shacab tahay, haddaad tahay isheeg nin xil raadinaya, haddaad xildhibaan tahay, kulli waad igu xiran tahay. Share garee, gaarsii ninka Maxaa Cabdullahi weliba taag ku dhe, taag taag hoos uga dir. Facebookiisa ninka ugu jiraa ku diro qodhaay xeradaa. Ninka waxaa laga yaaba maskaxda inay usoo laabato oo maskaxiyan xataa uu isagu intuu dhegeysto waxaan waanada ah uu maaragtay uu xataa maskaxiyan u fikraa laga yaabaa. Qabiil maa dardaray saaxiibkay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? War waa ku taageersanaa oo Ilaahay igu ogyaa, waa ku taageersanaa oo wallaahi oo bilaah oo tallaahi waxaan kuu taageersanaa si aan caadi ahayn, aan kuu jeclaa, waa kula socda. Adaa iskay nacsiyadee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iska kay reebta, dadkii dhammeedna saasa isaga reebta. Dee hadday aa maqlaan dadku Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dagaaluu waddankii Muqdisho ka dhex curinayaa ama dagaaluu abaabulayaa ama dadka la talinaya dagaalay kula taliyeen, inaadeer macaano waxaa la isleeyahay madaxweynihii dhammaa oo waddanka soo qabtay oo kursiga ugu sarreeyey ku fadhiyey, kursiga dahabka ahaa oo Soomaaliya ugu sarreeyey fadhiyey, maxaa ku dhacay? Ma jiraday? Gadaasheenaa jirataa umalaynaa. Saan waa ka fiicnaad waagii gadaasheenaa jirata. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay madax waa la is inkaaraa oo maaragtay hoggaanka waa la isku inkaaraa oo inkaartii ishii inay kugu dhacdaa dhici karta. Niyo sidaan waa igala fiicnad aniga. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin saaka u gudbiye Maxaa Cabdullaahi Farmaajo arrinkaas maanta u gudbiye oo taa ku dhaha arrinkan. Ragga i wada dhegaysto oo saaxiibaday ugu xiran, nooc walbaa tihiin, shacab, madax, sarkaal, xilraadis, maaragtay marka midowga musharaxiinta, ninkuu soo gaara Maxaa Cabdullaahi Farmaajo arrinkan ha u gudbiyo, ilma adeerayaalo macaanow. Sababtoo ah nin shaksi oo walaalo waxaan ahay waana u diray, waa la yaabanahay aniga oo maaragtay weligii aan siyaasadda ka soo qayb gelin oo hoggaan qabtay oo jabhad waxaan ahayn soo arag. Jabhad waa soo ark oo anigu nin jabhadaan ahaa, runta markaan ka hadlo, oo raggii jabhadaha soo galaan ahaa, laakiin ma arag. Ciidankii Cabdiqaasimna waa ku jiro, raggii tababarka qaataan ku jira oo Jabuuti loo qaaday. Haddaa idiin sheegaya sirteyda, waa idiin sii sheegaya, laakiin weli ma arag ninkan, weli ma arag noloshayda, ma arag ninkan la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale siyaasi Soomaaliyeed kuma arag. Runta markaan ka hadlo, asagaa badbaadinaya, asagaa waddanka saas yeelaya. Maxaa Cabdullaahi Rooble waa Xuseen, Maxaa Xuseen Rooble waa toog, madaxweynihii fiicnaayo saas yeela. Madaxweynuhu meesha muxuu ku hayaa? Madaxweynuhu munuusa ahayn kii fagaaraha ku wareejiyey baarlamaanka doorashada Soomaaliya iyo ammaanka Soomaaliya? Ninkii iska wareejiyey muusa ahayn? Ninka waraaqa kasoo daba qoraya sida gabar yar dhoocila miyuusa ahayn? Ra'iisul wasaare uu ku wareejiyey oo u igmaday xilka miyuusa ahayn? Miyuusa ahayn? Qodhin iyo xeradiin iyo ilka aakhirkiin wax laga xishooda weeye. Wax maaragtay loo adkaysan kara maahan. Wax aniga aan maaragtay macquul ila noqon weydo. Xataa ninkan qodbadihiisii oo dhanaa xaloo dhan dhegaysanaya waa dabagala. Ninku markuu qodbaynayo oo asagu qodbaynayo, markuu waraaqaha ku qodbaynaya xataa qaybaan u dhigtay, markuu asagoo shaksi ahaan u qodbaynaya qaybaan u dhigtay, wixii oo dhan waa fiirshay. Xoogaa waxaan isiri ninku maskaxda xoogaa kama dilna, waa baaba maahana isiri. Shigshig wuu leeyahay, waa shigshigaa, waa isla wada ognaa, wuu shigshigaa, laakiin ninku nin xoogaa maskaxda ka nool waaya. Maxaa ku dhacay haddana? Ma dad xaasidaa ag joogoo la talinaya? Ma dad waxaa la jooga aan waxba garanayn oo waddanka masiirkiisa iyo aan kala jeclayn? Dad qabiil ka buuxa maa la talinaya? Dad cuqdadu dilata maa la talinaya? Maxaa ku dhacay ninka madaxweynaha? Maxaa ku dhacay? Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin madaxweynaha ha loo caqli celiyo. Ragga musharaxiinta waxaan u sheegayaa, ninka aad la dagaalaysiin, ninka waxaa laga yaabaa inuu xanuunsaday gadaashiin oo xanuun ku dhacay. Ninka niyo raadiye.
Qodhin iyo xiradiin garbiska ka daaya oo ninka raadiya inuu xanuunsada laga yaabaa, oo ninka soo ogaada inuu xanuunsanya laga yaabaa, meesha xanuun la dhex yaalle oo rag kale iska adeeganaya waraaqaha soo saaranaya laga yaabaa. War ninka raadiya, qoodhin iyo xiradiin, madaxtooyada ninkii inuu caafimaad qaba Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ha la soo ogaado, ha lala sheekaysto, hadalkiisii hore ha la ogaado xataa.